Maqla, maalin dhow marka bilo yari ka hadheen maalinta doorashada, waxaa la karkarin doonaa qabyaaladda, waxaa loo yeedhi doonaa qabiilka, waxaa laydinku odhan doonaa Cabdikariin Axmed Mooge reer 26 June maaha, isku qabiil ma tihidin baa laydinku odhan doonaa. Ninka idinku odhanaya anigana, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala labadeeda qalbi uu akhriyo, Ilaahay wuxuu idiin sheegi lahaa haddii de cid waxyi kale hadduu soo degi lahaa, ninka waxaa idinku le anigu inaan 26 June ka jecelahay, uga lex jeclo badanahay. Weligii Allahayna reer Hargeysa ma kala jeclaysan, dhallinyaradooda ma kala jeclaysan. Isku si baan wax u taraa, isku si baan u caawiyaa, isku sibuu hadaladoodu macna iigu sameeyaan. Marka hadha waxaa laydin odhan doonaa Cabdikariin maaha xaafadiinna. War hadallada noocaas inay macna sameeyaan maaha. Anigaa iskiin hor keenay. Haddaan 26 June horumarin waayo, anna horumari maayo. Qofkuna xaafad uma sharaxna, xaafadna maayar uma noqdo, xaafadna xildhibaan uma noqdo. Hargeysa waa isku duruuf, in la wada horumariyay doonaysaa, in la wada matelay doonaysaa. War Ilaah baan idinku dhaarshay, qabiilka layga hiiliyo. Waxaa laygu idhaahdaa, lagu celceliyaa, Cabdikariinoo waxba ha wareerin, hawaalan, qabiil bay tegaysaa, reerkiina iska soo bari, iska seexo, codka reerkiinu hayuun ku talagal. Taa waanu diidnay, maya baanu nidhi. Waa layga garheli doonaa haddii reerkayguun ii codeeyo ama layba dooran waayo. Haddiise Hargeysa kala badh ama badhkood ii codeeyo ama xaafad walba layga codeeyo, codku haba yaraado, haddaan doono kursiga aan waayo, waxaan garan doonaa dadka reer Hargeysa in gobi, in yaroo gobi inay jirto oo ii hiilisay, abaalkana waan u hayn doonaa. Haddiise qabiil quri ii codeeyo, waxaan ogaan doonaa inaan waxba isbedelin. Xitaa haddaan soo baxo oo aan golaha deegaanka soo galo anigoo cod qabiil ku imi, waxaan ogaan doonaa guushan gaadhay inaanay guul hagaagsanahayn. Wixii aan ku riyoonayeyna anigoo niyad jabsan baan wixii aan ka qaban doono ka qaban doonaa. Laakiin waxaan jecelahay in dad kala duwan, xaafado kala duwan codkaygu gaadho. Albaab walba waan garaacayaa, cid walba waa baryayaa, cid walba waan u sheegaya waxaan u taaganahay. Ilaahayna waxa igu ogyahay ducadii tababaraha ayaan ku ducaystay. Uma shaqo imanayo, magac ina igu yeedhaan ma doonayo. Waxaan keliya too sharxay inaan magaaladeena u hiiliyo. Madaxnimadu waxay tahayna dadka aan baro. Madaxnimadu qab maaha, madaxnimadu halagu waayo maaha, madaxnimadu fiaid maaha, madaxnimadu inaad dadka ka dhuumata maaha, madaxnimadu inaad mushaharkaaga keligaa cunto maaha. Madaxnimadu waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Madaxnimadu dhulsdhig bay leedahay, madaxnimadu abaalcelin bay leedahay, madaxnimadu dadla joog bay leedahay, madaxnimadu xafiis fadhi bay leedahay, madaxnimadu shaqay leedahay. Qofka khaadimka ah ee ummadda u shaqaynayaana qabbo waa ka xaaraan, waayo mushaharkiisu wuxuu ka yimaadaa islaanta yara cadceedda fadhida ee tamaandhada iibinaysa ee ahayd inaan cashuurba laga qaadin duruuftay ku nooshahay baa mushaharkiisa bixisa. Marka qofkaasi muxuu fiaid ka kaxaysan, muxuu ka xaragoon, muxuu la qab weynaan? Dadka isagaa ugu hooseeya, waayo mushaharkiisa islaanta noocaasa ka yimiba. Marka anigu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, anigoo keliya iskama hadlayo, qofiga wanaagsan Ilaahay hortiina keeno. Haddii aniga ay noqon weydo tayda, in qof kaloo wanaagsan heshaan. 30 sannadood, muddo 30 sano ku dhow baa samraysaan, sugaysaan, qofkii daydayaysaan. Dee Ilaahay doorkan ha idin siiyo, qofkaa wanaagsan Allah hortiina ha keeno. Beenna yaanay idiin sheegin. Qaar baa idinku odhan doonaa, waa ninkan wuu dawaqsan yahay, qabiilkiisu ma wato, codkiina ha iskaga khasaarinina. War Ilaahay baa wax doortaa. Qabiil intaynu Ilaahay ilownay baynu qabiil dabadooda gelinay. Ilaahay baa qofka ciseeye, Ilaahay baa qofka madax ka dhiga. Kuwaynu ka cabanay Ilaahay baa keenay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu naga kaxeeyo. Ilaahay baanu iminkana ka baryana dad wanaagsan inuu noogu bedelo. Marka ayaan laydin cabsi gelinin, sucaada yaan lagu cabsi gelin, yaan reernimo lagugu macaynkaa. Ilaa halka ugu dambayso waa iska halgamaynaa, ama ha layna doorto ama yaan layna dooran. Qofkuna hadduu meeshan ujeeddo gaara ka leeyay buu cadhoonaya hadduu kursiga waayo. Anigu ujeeddo gaaroon ka leeyay ma jirto. Haddaad idiidaan oo idooran weydaan, waan iska nasanayaa, danahaygana waan iska qabsanayaa, Cabdikariinna waan ahaanaya. Noloshana qaybo kale leedaho, guul baan ka soo hoyn doonaa, guushaa kale ay arki doontaan. Haddaad i doorataanna waan nixi doonaa. Waxaan ka nixi doonaa ammaano cirkii dhulkuba diiday inaad dusheeda saarteen, inaad dusheeda saarteen. Marka la doorto waa inuu ka naxaa, marka la dooran waayo labada waa inuu farxo, Ilaahow Ilaahay baa i furtay, wallahi Ilaahay baa i furtay, mid kale Alla igu furta, waa inuu dhahda wey. Waana garanaysaan inta jeer idinku aanu dhalin la hadlaa maqasheen aan Ilaahu qofiga wanaagsan hortiina keen. Qabiilku ha dhaco wanaagsananaysaa. Qabiilkana waa inaan ka adkaanaa. Noloshiibuu inoo diiday, horumarkiibuu inoo diiday.
Wuu isu keen bahalageliyey, wuu isu keen bahalageliyey. Saynu wax isugu nahay waryaa waddankan waxaynu u soo wada marnay waa ogtiin. Markii loo halgamayay dhimashadu miyayna kala fadishay? Miyaynaan wada dhimanayn? Dulmigu miyaanu ina wada haysan? Goormaynu xaafada noqonnay? Goormaynu qabaa'il noqonnay? Maynaan kuwii shalay walaala ahaa ahayna wada dhimanaya ahayn? Adeer, waxaa la doonayaa inaad si weyn u fikirtaan. Adeer, nin dalli maalin walba inuu dantiisa idinku kacsada maaha. Imise jeer baa nin doorateen? Imise jeer baa tolaaya wax ku doorateen? Mee ka tolaay kii tolaaydu mee xaguu qabtay? Isagaa fiid wata, isagaa guri dhistay, isagaa garoon baad le 11 sano baad garoon diidaysa. Kaa dooratay eeg markaa lacagtii garoonku dawa gurigu dhistay. Dee qabyaaladda cun markaa. Dee ma rabna madax noocaasoo kalaa. Madax damqashale baan doonaynaa, madax dadkooda la nool baan doonaynaa, madax mushaharkeeda idinku soo celisaan doonaynaa. Halka ugu dambaysa Laascanood baad tegaysaan. Anigu taajir ma ihi, ganacsade ma ihi, laakiin waan ka qayb qaadanaya safarkiina. Wixii Alla iga kiinsiyaan idin siinaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.